Bismillahi raxmaan raxiim. Walaaladayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed, waxaan uga digi lahaa laba arrimood. Kow, warka daawashadiisa. Laba, kubadda daawashadeeda. Warka aan ku bilaabay, warku maaha sida ayn moodno maaha. Warku wuxu uu qaabilsan yahay in fikirka uu dadka bedelo. Fikirka lagaa bedelayaana maaha wax adiga dani kugu jirto. Waa fikir lagugu gumaysanayo, waa fikir hoos loogugu dhigayo, waa fikir bulshadaada lagu burburinayo. Adigu laakiin ma ogid, waad sii qaadaysaa. Tusaalaan ku tusaya. Markii uu dictatorkii Bashar al Assad uu ka tegay Syria, waxaa lagu tusay saddex ama afar qof oo xabsi ka soo baxay oo dad aan gaajoonayo oo jidhkoodu u egyahay inaanay waxba cunin, god hoos ku jiray baa lagu tusay. Inay run yihiin iyo inay been yihiin war uma haysid. Haddana waad iska sii qaaday. Waxaan ka maqlay maqaaxiyaha Soomaaliyeed baan ka maqlay. Miyaad ogtay waxa ragga halkaas shalay toole iyo daraad iyo wiigii hore iyo bishii hore rag Falastiiniyiina iyo dumar Falastiiniyiina ayaa xabsiga heshiiska awgii looga soo daayay? Miyaa daawatay? Miyaa lagu tusay? May. Feedhahaa jajaban, dawo lama siiyo, raashin lama siiyo, way cimri degdegeen. Waxaan laguu tusahayn lama doonayo iyagu waxa ay doonaya sameeyaan inay ku tusaan, waayo hadday ku tusaan dee qof dhiig labaato waad kacaysaa. Laakiin waxay ku tusayaan dictatorku labada qof ama saddexda qof uu xabsi ku xidho si ay ku fikirkaaga ay kaaga haystaan. Fikirkiina way kaa qabsadeen, way kaa haystaan. Taa iska xoree, sheekadaada u fiirso, sheekadaada warkay ka timaadaa. Maanta waxaase ku jiray sheekadaada. Haddii aad damiir leedahay, miyaad odhan lahayd madaxweynaha Maraykankaasaa yidhi nin weyn oo dhowr iyo 70 jira oo le 2 milyan oo wadankoodii jiga, wadankoodii degan baan ayaan tahriib ku samaynaya, waan ka takhalusaya? Haddaad caqli leedahay waxaad odhan lahayd, warniyo xidhiir lama yeelanayna wadanka noocana. Talabaadna, kubadda waktigaagay luminaysaa, waqtigaad reerkaaga gelin lahayd, waqtigaad caruurtaada gelin lahayd, waqtigaad naftaada gelin lahayd, aad cilmi raadin lahayd. War adduunku sidin muxuu u yahay? Adduunka si maxaan ka qaban karaa? Inaad noqoto maaha qof.